بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضبيع فرتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa axkaamtii janaa'ista oo a'immadu raximahum ullahu tacaala ay caado u leeyihiin inay kitaabka salaada ama abwaabta maaragtay salaada ay ku soo khatimaan, iyadoo ay ka mid tahay axkaamta janaazada salaaddii janaazadu ay ku jirto. Saas awgeed ayaa markaa munaasabadeedu ay u noqotay axkaamtani kitaabu salaa. Marka salaaddii oo keliya halkan lagaga warrami maayo, salaaddii janaazada oo keliya lagaga warrami maayo, laakiin dhammaan axkaamtii janaazadaba halkan ayaa lagaga warrami doonaa. Sidiisaba meydkana waxa u waajiba afar arrimood: in la maydho iyo in la kafano iyo in lagu tukadiyo in la aaso. Intaba sheekhu raximah llahu tacala fasallo u gaara ayuu kaga warrami doonaa. Kan koobaad wuxuu kaga warrami doonaa axkaamtii qofkii markii sakaraadku ku yimaado ku tacalluqaysay iyo markii qofku uu geeriyoodo, iyadana wixii loo baahnaa in la sameeyo maydhiga ka hor. Waxa uu markaa ku xigsiin doonaa axkaamtii gusliga ama maydhiga la maydhayo qofkii meydka ah iyo qaabka loo maydhayo iyo cidda maydhaysa. Taas ayaa sheekhu raximah llahu tacaala qaybtan hore kaga warrami doonaa. Wuxuu yihi kitaabu ljanaa'izi. Halkan waxaa lagaga warramayaa janaaista axkaamteedii. Janaa'istu waa jamcu jinaaza ama janaaza. Jiimka in la fatxiyo iyo in la kasriyo labaduba way bannaan tahay. Qofka meydka ah markaa janaaza waa la yidhahdaa af carabiga, laxashkan lagu qaadayo laftiisana isagana waa la yidhaahdaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdaan janaaza haddii jiimka la fatxiyana waa meydka, haddii jinaaza la yidhahdo jiimka lahoos dhigana wuxuu noqonayaa laxashka. Culamada qaarkood baa yidhahda, qaarkoodna waa isku mid ayay yidhaahdaan. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: liyastacidda lilmowti bitawbatin wasuna an yuksira dikrahu wamariidun aakad. Liyastacidda ay kullu mukalafin, qof waliba oo mukalafi ha u diyaar garoobo lilmowti, geerida qof u diyaara ha ahaado oo mar kastaba yaqiinsan in ay dhici karto inay ti Alle subxaanahu wa tacala ay u timaado. Wuxuu ugu diyaar garoobayaana waxay noqonaysaa bitawbatin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, uu toobad keeno oo wixii dembiga ka dhacaya uu ka toobad keeno, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku toosnaado, waxyaalaha Ilaahay u diidayna uu iska ilaaliyo. Arrintaas inuu qofku markaa mid ku diyaar garoobaya ahaado ayaa lagama maarmaana oo qof kasta looga baahan yahay, qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsanayaba. Wa sunna waxaana wanaagsan an yuksira dikrahu ay dikra almowti, qofku inuu badiyo xuska geerida, inuu badiyo oo had iyo jeer uu maaragtay isxasuusiyo si aanay adduunyada u jiidanin oo aanu u hilmaamin aakhiro, inuu had iyo jeer qofku isxasuusiyo geerida ayaa markaa iyaduna sunno ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: akfiruu min dikri haadimi alladaat, geerida inaad xustaan badiya. Wa mariidun aakadu, iyadoo sidaa tahay haddana wamariidun aakadu ay ashaddu alaban minhu, qofka markaa xanuunsanaya ayaana sii akidan oo yani aada looga sii dalbaya inuu geerida xasuusnaado si markaa cibaadadii uu ugu toosnaado. Oo xaalad kasta oo geeriyo uu ku sugan yahay, xaalad kasta oo xanuun ahoo adag oo uu ku sugan yahay, haddana aanu dayicin waajibaadkii lagu lahaa, salaadihii iyo wixii lamidka ahaa, oo ay dhacdo dad badani marka ay xanuunsadaan in lagaba yaabo in salaadihii iska dayacmaano aanu qofku markaa sidii loo baahnaa ula imanin. Wayatadaawa, waxaa kaloo markaa iyaduna la sunneeyaa qofkii xanuunsanayey an yatadaawa, inuu isdaweeyo oo dawadii uu qaato, wixii dawooyina loo tilmaamo uu qaato, iyaduna arrin wanaagsan weeye oo la sunneeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cibaad Allahi tadaawow, addoommo Allow isdaweeye, fa ina Allaha Lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun muu keenin ilaa dawo ayuu u sameeyey. Marka in la isdaweeyo iyaduna arrin fiican weeye. Haddii qofka tawakulka uu ka xoog roonaado oo maaragta alla tala saarashadu ay ka xoog roonaato oo uu iskaba daayo dawadana, taa lafteeduna arrin xun ma aha bay ahlulcilmigu yidhahdeene, tu ka sii fadli badanba sidan weeyi. Wa kuriha waxaan fiicnayn ikraahuhu calayhi, qofkii in dawada lagu qasbo iyadu arrin fiican ma aha. Maxaa yeelay dawadii horta inay dee nafci leedahay wax la hubo ma aha baa la yidhi, waa uun loo malaynayaa. Ku qasbidaasina tashwiish iyo qofkii xanuunsanayey inay markaa misaaj xumo ama maaragtay waxa weeye ku keento ayaa laga yaabaa. Marka in lagu qasbo waa laga fiican yahay. Xadiisna waa la soo wariyey, lakiin xadiidkaasi mid asaxay maaha. Laa tukrihu mardaakum cala aطacaam fa ina allaha yucimuhum wayasqiihim. Dadkiina xanuunsanaya cuntada ha ku qasbina, ilaahay baa quudinaya oo waraabinaya. Lakiin xadiidkaasi mid asaxay ma aha. Wa tamanii mowtin, waxaa kaloo la karaahiyeystay oo aan fiicnayn tamanii mowtin, geeri in markaa la tamaniyo lidurin, dhibaato qofka haysata awgii, dhibaato adduun ama jir ahaaneed oo qofka ku dhacday daraaddii inuu geerida u tamaniyo, iyaduna arrin maaragtay la naco oo aan fiicnayn weeyaanu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu inoo maaragtay inoo diiday in geerida la tamaniyo. Laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin asaabahu, qofna yaanu u tamaniyin geerida dhibaato maaragtay ku timid. Wa sunna, waase la sunneeyaa lifitnati diinin, haddii qofku fitno diineed, diin ahaan in loo fidneeyo hadduu qofku ka baqanayo inuu geerida tamaniyo, iyadoo waa la sunneeyaa, arrin fiican weeyi. Oo marka nebigu uu leeyahay laa yatamana axadukum almowta lidurin asaabahu, dee dhibaato ku timid oo markaa dhibaato adduunye ah ayaa inuu u tamaniyo loo diidaya. Laakiin haddii ay tahay maaragtay, hadday tahay arrin maaragtay diin ahaaneed, waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Addoommahaaga haddaad fitno la doonto, maaragtay xaggaaga ii qabo oo aniga markaa iga qaad fitnada, yaanan markaa haleelina. Marka haddii fitno adduunye qofku uu ka baqanayo, taasi iyadu dhibaato ma laha ayay ahlulcilmigu yihahdeen, bal waaba sunne sida musanifku raximah llahu tacaala uu u dhigay. Wa an yulaqana muxtadarun, waxaa kaloo la sunneeyaa in loo laqino qofkii sakaraadku hayay ashahaadata, tawxiidkii laa ilaaha ila allahdii in loo laqino bilaa ilxaaxin, iyadoo aan lagu celcelinaynin maaragtay ilaa heer markaasi waxa weeyaan uu dhibsado loogu celcelin maayo, laakiin aayar ayaa laa ilaaha ila allah agtiisa laga odhanaya. Xataa qul laa ilaaha ila allah la odhan maaye baa laa ilaaha ila allah dheh lagu odhan maaye, waa un la yar xasuusinaya oo laa ilaaha ila allah ayuunbaa agtiisa laga odhanaya. Uma yuwajaha, waxaa haddana markaa kadib la sunneeyaa in markaa loo jiheeyo xagga qiblada biidjaacin, iyada oo la jiifinayo lijanbin aymana, loo jiifinayo dhinaca midig, dhinac midig iyadoo loo jiifiyo in qiblada loo jeediyo ayaa la sunneeyaa. Fa aysara, haddii ay markaa adkaato dhinacii midig in loo jiifiyaa, in dhanka bidixba loo jiifiyo qibladii loo jeediyo. Fastilqaa'in, haddii labaduba ay adkaadaanna in markaa dhabarka loo jiifiyo oo qofkii markaasi waxa weeye isagoo qibladii un u jeedaya oo lugihiisii xagga qiblada ay u jeedayaan in calaa dhabar loo jiifiyo ayaa la sunneeyaa buu yidhi. Wa yuqra'a cindahu, waxaa kaloo la sunneeyaa in qofka agtiisa lagu aqriyo Yaasiin, suuratu Yaasiin in lagu aqriyo ayaa la sunneeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, waxaad ku aqridaan dadkiina markaa geeridu hayso Yaasiin ku aqriya. Sidii markaa mawtaakum tuwa yani waxa weeyaan waa dadkii muxtadariinta ahaayee geeridu ay haysay weeyaan, laakiin qofkii dhintay maaha oo waa sida laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah oo kalun bay lamid tahayoo dadkii idinka dhintay laa ilaaha ila allah u laqina, yani waxaa loo jeedaa dadka idinka dhimanaya ee muxtadarka ah saas markaa u sameeya ayaa loo jeedaa. Marka xadiidkaasi isagana sanadkiisa kolley culamada qaarkood way saxiixeen sida Ibn Xibbaan iyo, laakiin waxaad mooddaa in loo badan yahay in xadiidka sanadkiisa uu daciif yahay oo aanu asixin. Haddii markaa lagu aqriyo de waa qur'aan uune, qur-aankuna waaba shifa iyo caafimaad iyo wanaag unbaa laga qaadiya, wax xumaan ah ma laha. Wayuxsina dannahu, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu qofku wanaajiyo malaha uu ka malaysanayo birabbihi, malaha uu rabbigii ka qabo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ka filanayo wax wanaagsan inuu noqdo ayaa iyadan la sunneeyaayo. Dee waxaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala laga soo wariyey inuu marka xadiis qudsi ku yidhi ana cinda danni cabdii bi, ayaa markaa saxiixeynka ku sugan, anigu Addoonkaygu sida uu iga fisho ayuun baanu ahay. Marka in qofku marka Ilaahay subxaanahu watacaala wax wanaagsan uu ka fisho ayaa muhiima. Fa idaa maata, intaasi waa intii markaa ka horreysay geeridee. Haddii haddaba qofkii uu geeriyoodo, iyadana sunnayaal kale iyo axkaam kale ayaa ku tacalluqaysa. Gumida, waxaa horta qodobka koowaad uu yahay in indhaha loo laabo, oo kii nabigu calayhi salaatu wasalaam naftu markay baxdo aragga ayaa raaca. Marka in qofkii indhaha loo soo laabo oo indhaha loo daboolo ayaa sunnaha koobaad yahay. Washudda laxyaahu, waxaa kaloo la xidhayaa labadiisii markaa labadiisii daan ayaa la soo xidhayaa, oo markaa madaxa intiisii kale lagu xidhayaa bicisaabatin, maro ayaa markaa madaxii saas loogu soo xidhayaa ilaa iyo markaa labada gar si aanu afka u kala qaadine afkii markaa la isugu hayo. Waluyinat, waxaa la fududayn la jilcinayaa mafaasiluhu, laabatooyinkiisa, oo gacmihii iyo lugihii iyo inta la soo laabo ayaa haddana la fidinayaa si aanay markaa u qalalin oonay saa ugu qalalin oo hadhow toole kafanidiisii iyo aasidiisii aanay u adkaanin. Waa la dabcinayaa, waa la jilcinayaa. Sidoo kale farihii iyagana waa maaragtay inta laysku laabo ayaa haddana la kala bixinayaa inta jirku diiran yahay. Wanusicat, waxaa la siibayaa hiyaabuhu, maryihiisa waa laga bixinayaa, dharkii uu ku dhintay ku geeriyooday waa laga bixinayaao waa dharkaas markaa waxaa la yidhi waxay ka qayb qaataan inuu qofku hore isu bedelo, dharkii uu ku dhintay inuu hore isugu bedelo ayaa laga yaabaa. Marka in dhar cusub oo aan kuwii hore ahayn markaa loo markaa maro un lagu asturayo, sida inoo sheegi doono musanifku. Markii markaa dharkaa laga siibo, uma sutira, waxaa lagu asturayaa bithawbin khafiifin, maro markaa fudud oo aan cuslayn oo la duldhigo ayaa lagu asturayaa. Wa huqila, waa la culaysinayaa batnuhu, calooshiisa waxaa lagu culaysinayaa bikayri musxafin, waxaan kitaab qur'aan ahayn caloosha, si aanay markaa calooshii u weynaan oo qofkii aan u fuurin. Waxaa la samaynayaa calooshii waxbaa loo duldhigayaa ama maaragtay waxoogaa culaysa leh oo markaa hayn kara, laakiin waxaasi kitaab qur'aan ah yaanu noqonin baa kitaabka qur'aanka ah ha laga markaa ha la xurmeeyo oo isaga waxaa la duldhigaya yaanu noqonin, lakin wax kale ha la duldhigo. Wa rufica, waxaa markaa laga kor qaadayaa qofkii can ardin, dhulkii waa laga kor qaadayaa oo dhulkuna isaguna wuxuu ka qayb qaadanayaa baa doorsoonka uu meydku doorsoomayo. Markaa meel dhulka ka sarraysa ama sariir iyo wax la mid ah ayaa la saaraya. Wa wujiha, qiblada ayaa loo jeedinaya qofkii markuu geeriyoodo, ka muxtadarin, sidii qofkii sakaraadku hayayba aynu nidhaha loo jeediyey qaabkii aynu soo sheegnay, qaabkii oo kale ayaa qofkii marka uu geeriyoodana marka waxa wey intaa loo sameeyo loo jeedinaya xagga qiblada. Wa sunna, waxaaba wanaagsan weliba an yatawallaa daalika, arrintaa iyada aynu soo sheegnay oo dhanba, wax alyaala waxa aynu soo sheegaynay oo dhan, in cidda markaa tawaliyaysa ay noqoto arfaqu maxaarimihi, dadkii maxramka u ahaa cidda ugu dhibirsan maaragtay waxa wey isugu dhawaa ugu dhibirsanaa inuu sameeyo arrintaasi ayaa markaasi la sunneeyayo wanaagsan. Wayubaadara, waxa kaloo la sunneeyaa in lala degdego bighaslihi, dhaqitaankiisa, iyo wa qadaa'i daynihi, dayntiisa oo la gudo, iyo wa tanfiidi wasiyatihi, dardaarankiisii oo la fuliyo. Intaaba in lagu dhaqsado ayaa wanaagsan. Idaa tuyuqina mowtuhu, markii la yaqiinsado oo la hubsado inuu geeriyooday, in lagu dhaqsado markaa diyaargarayntiisii oo maydhigii ugu horeynayo, iyo sidoo kale dayntii uu ka tegey in iyadana laga bixinayo, iyo in wixii uu dardaarmay la fulinayo, in intaba lagu dhaqsado ayaa wanaagsan. Laakiin waa markii la hubsado inuu geeriyoodo, haddii shaki uu jiro waa la hubsanaya, lagu degdegi maayo. Wa tajhiizuhu fardu kifaayatin, haddaba diyaargaraynta meydka la diyaargaraynayaa fardu kifaaye weeye, waa arrin waajib ah oo fardu kifaaye ah oo dadkii qayb ka mid ihi inay ku kacdaan lagama maarmaan ay tahay, haddii ay ka wada tagaanna ay ku dambaabayaan. Wuxuu haddaba inoogu bilaabay tajhiizku markaa de wuxuu ka kooban yahay afar arrimood oo asaasiya sidii aynu sheegnay. Waa in meydkii la dhaqo, la maydho, iyo in la kafano, iyo in lagu tukado, iyo in la aaso, oo sida aynu sheegnay u kala dambaysa. Afartaa qodob weeyaan guud ahaan diyaargaraynta meydka iyo aasitaankiisii. Haddaba way kala horeeyaanoo waxa ugu horreeya maydhigiibaa ugu horeeye. Maydhigiibuu inoogu bilaabo, wuxuu uhi wa aqalu ghaslihi, maydhidda markaa la maydhayo meydka waxa ugu yari waa tacmiimu badanihi, jirhkiisii oo dhan in biyaha la wada gaadhsiiyo, in jirhkiisii oo dhan biyihii la wada gaadhsiiyo, taas ayaa waajibkii uu ku dhacayaayo. Haddii markaa jirhkiisii oo dhanba biyihii la gaadhsiiyo, qofkaasi qof la maydhay oo waajibkii uu ka dhacay ayuu noqonayaa.
Haddii markaa dee najaasaad iyo waxyaalo noocaasa aanu lahayn, in markaa najaasaadkii laga zuuliyo, haddii kale waa loo baahanaya. Fayakfi waxaa haddaba ku filan ghaslu kaafirin, mid gaaliya xataa haddii uu dhaqo waabay ku filan tahay buu yidhi. Maxaa yeelay markaynu nidhi ghasluhu aqalu ghasli tacmiimu badani waa in jirka biyo la wada gaadhsiiyo. Markaynu nidhi niyadii maynaan shardiyin buu leeyahay musanifku, oo maynaan odhanin waxa ugu yar maydhigii in la niyeeyo haddana maaragtay jirhkiisii o dhan biyaha la gaadhsiiyo, ee wuxuuna waajibku yahay in jirhkiisii o dhan biyaha la gaadhsiiyo. Marka xataa haddii mid gaalihi uu maydho dee niyo looma shardiyo oo way iska asaxaysaayo maydhigaasi maydhi guday wuu noqonaya. Qofkan maydhayaa inuu muslim noqdaa way fiican tahay, laakiin ma aha shardi maaha buu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala. Fayakfii waxaa ku filan markaa ghaslu kaafirin, mid gaala dhaqitaankiibaa ku filan. Laa garaqun ku filaan maayo inuu qofkii qarqoomo. Haddii qofkii barkad ku dhacay ama uu baduba ay liqday, la odhan maayo saasuu ku maydhan yahay aasa un la odhan maayo. Waxaa la doonayaa ficil bani aadamkii ay sameeyeen, ilan bani aadamkii baa mukalafiina, badda iyo biyahani mukalaf maaha. Cid markaa mukalafa ficilkeedii baa la doonaya, markaa in dib loo maydho ayuu noqon qofkii qarqoomay. Intaasi waa intii markaa waajibka ahayd. Wa akmaluhu waxa ugu kaamilsani waxa weeyi maaragtay sida ugu dhamayska tiran ahi an yagsila fii khalwa, an yugsala in lagu maydho fii khalwatin, meel cidlo ah oo dadkii aanay joogin oo dadkii laga saaray in markaa lagu maydho. Cidda joogaysa waxay noqonaysaa in qofkii maydhayey iyo kii caawinaya ama biyaha u soo diray ama ugu shubayey, iyo waxaa la yidhi qofkii weligiisa ahaa ee meydkani weligiisa ahaa, hal qofku markaa awliyadiisii isaguna inuu joogo dhibaato male, saddexdaa qof uun mooyaane dadkii kale in laga saaro. Maxaa yeelay waxaa dhici karta jirkiisa meelo aanu ogolayn markiisii hore in dadku ay arkaan in de ay jirto. Markaa de waxaana dhici karta qofkii marka la meydhayo waxbaa faydmi kara, marka intii lagama maarmaanka ahaa ayuunbaa joogaysa. Wa qamiisun an yugsala fii khalwatin wa qamiisin, iyo in markaa lagu maydho qamiis, yani waa khamiis markaa waa de kan khamiiska u naqaano weeyi, ee jirka badankiisii qarinaya gacmaha leh. Khamiiska noocaasa in isagoo ku dhex jira oo kaa loo xidhay la maydho ayaa wanaagsan. Waa haddii khamiiskaa markaa in lagu maydhaa ay suuragal tahayoo ay markaa raqabadiisii dee waasic tahay, ama in markaa waxa weya la banayn karaa ay jirto oo gacanta laga gelin karo oo markaa laga soo dhaqi karo, maxaa yeelay isagaa u asturaad badan. Haddii kale markaa mara un hoosteed cawradii lagu asturo ayuunbaa waajibi. Calaa murtaficin bimaa'in baaridin, calaa murtaficin iyadoo markaa lagu maydhayo meel sarraysa oo sariir iyo wax la mid ah. Bimaa'in baaridin waxa markaa lagu maydhi biyo qabow oo aan diiranayn, kuwaasaa markaa biyahan qabow jirka ayay isku haynayaan baa la yidhi, biyo hadday kulul yihiinna jirkii ayay kala furfurayaan. Ilaa lixaajatin, haddii baahiya ay timaaddo oo biyihii diiranaa laga maarmi waayo mooyaane, haddii markaa laga maarmi karayo, haddii dee qabow darani uu jiro oo qofkii maydhayay isaga laftiisa uu biyihii qabowaa ka baqanayo, xaaladdaas markaa xaaje ayaa jirta. Laakiin haddii aanay xaaja jirin biyihii qabowaa lagu maydhi karayo, in biyo qabow lagu maydho ayaa wanaagsan. Wayujlisuhu waa uu fadhiisinaya alghaasilu kan maydhayaa qofkii meydka ahaa wuu fadhiisinayaa maa'ilan isagoo u iisha oo maarata u janjeera ilaa waraa'ihi xagga markaa dhabarka. Marka isagoo markaa intuu soo fadhiisiyo ayuu xagga dhabarka u yar weecinayaa. Wayadacu waxa uu markaa dhigayaa ama wayadaca iyo wayajlisa waxaasoo dhan dad antii markaa ku wada cadafto. Waxaa markaa yani sida fiican ay tahay waa in yadaca inuu dhigo yamiinahu gacantiisa midig calaa katifihi, halkaa markaa qadaadka hoostiisa weeye ayaa hadda laga wadaa degtu, dee waa halkan garabka dushiisa, bayna almankibeynki baa laga wadaa, labada garab dhexdooda inuu dhigo gacantiisa midig ayaa fiican qofkii markaa khaasilka ee maydhayey. Wayadaca yamiinahu calaa katifihi wa ibhaamahu binuqrati qafaahu, suulkiisana isaga oo dhigaya godka marka halka godan ee qadaadka, qadaadkiisa halka godan suulka ayuu ku beegayaa, gacantiisii intii kalena labadiisii garab dhexdooda ayay markaa oolaysaa, waa gacantii markaa midig saasuu markaa u haynaya, ila haddii kale waa kan janjeeriyeyoo, waa kan janjeeriyeyo, haddii kale wuu dhici, si aana markaa saasi u dhicin gacanta midig saasuu ugu qaban. Sidoo kale intaa ku ekayn maaye, wayusnida dahrahu waa inuu dhabarkiisana ku tiiriyo lirukbatihi alyumna, jilibkiisa midig, jilibkiisa midig ayuu markaa dhabarkii u dhigayaa, gacantiina Madaxii qoortiibuu ku haynayaa oo degtii iyo markaa qadaadkii ayuu sidaasi ugu qabanaya. Gacantii bidix buu markaa ku maydhaya oo kaga shaqaynaya. Wa yumira inuu markaa marmariyo ayaa sunnihii yahay yasaarahu gacantiisii bidix calaa batnihi calooshiisii inuu sidaa u mariyo bimubaalagatin si waliba xeel dheeri ay ku jirto, si wixii najaasaad caloosha ku hadhay ay markaa u soo baxdo, calooshii ayuu markaa sidaa u marinaya gacantii bidix. Uma yudjicahu, markaa kadib haddana waxaa la sunneeyo wanaagsan inuu markaa jiifiyo, markuu intaas dhammeeyo inuu jiifiyo. Wayagsila deetana uu ku dhaqo bikhirqatin maro ama galoofis waxaan la yidhahda gacanta la gashado oo calaa yasaarihi bidixdiisii inta uu markaa maro ku xidho ama uu galoofis iyo wax ku xidho inuu deetana ku maydho gacantaa bidix sawatayhi labadiisii cawro, labadii cawro najaasaadkii ka soo baxeen markii gacantiisu saasoo yidhi maaragtay wixii ku jira ay ka soo baxeen, inta uu jiifiyo inuu markaa u istinjeeyo oo cawradiisii uu markaa ku maydho gacantiisa bidix oo uu wax u xidhay. Uma markuu markaa intaa dhammeeyo uu markaa istinjadii u dhammeeyo, waxa uu sabay markaa wixii gacanta kaga xidhnaa ee maaragtay maradii wuu toori, deetana waxa weeyaan gacantiisii ayuu dhaqi. Markuu gacantiisi si fiican u maydho ayuu yalufa ukhraa, wax haddana la sunneeyo markaa haddana maro kale uu ku duubo, wax kale uu haddana xidho. Deetana wayunadifa asnaanahu wa minkharayhi, deetana uu ku nadiifiyo haddana mar labaad afkiisii, ilkihiisii iyo labadiisii dul uu markaa ku nadiifiyo maradaa cusub ee uu haddana xidhay, isla bidixdii ayuu maro kale u xidhaya. Markaasuu deetana laba ilkihii afkii iyo markaa waxa weya sankii uu nadiifinaya. Intaas markuu iyadana dhammeeyo, uma yuwadi'ahu, waxaa haddana la sunneeyo intaa kadib inuu markaa u weyseeyo weyse dhammaystiran, weyse dhammaystiran inuu u weyseeyo oo maca luqluqashadii oo lagu kaaftoomi maayo nadiifintii hore marada lagu nadiifiyey lagu kaaftoomi maayo in markaa xataa loo luqluqo, laakiin waxaa la yidhi marka loo luqluqayo si aanay biyihii gunta u gelin oo aanay haddana waxa weeyaan dee dhibaato kale u keenin, waxa weeye waa lasoo yar tiirinaya, biyaha waa laga ilaalinayaa in ay hoos ugu dhaadhacaan. Uma yagsila ra'sahu, marka uu weysadii u dhammeeyo weyse dhammaystiran u weyseeyo ayaa haddana waxaa sunnihii yahay inuu markaa madaxiisii maydho, madaxiisii inuu maydho. Deetana markuu madaxii maydho falixyatahu, haddana uu garhkiisii maydho binaxwi sidrin, wuxuu markaa ku maydhayaa madaxa iyo garhkaba wax markaa lamid ah qasil ama caleentii gobka inuu markaa ku maydho. Markaa naxwi buu ka cabiray, wax la mid ah, yani markaa saabuun waa lagu bedeli karaa weeye, saabuun waa lagu bedeli karaya. Wayusarixahumaa, waxa kale oo markaa sunnaa inuu markaa feedho garhkii iyo timihiiba inuu u feedho bimishtin waasici alasnaani, garfeedh ama shanlo marka waxa weeyaan balballaaran oo yani waxa weeye ilkaheedu aanay cidhiidhi ahayn oo aanay timaha tifaynin. Birifqin, si markaa dhibirsan ayuu aayar ugu feedhaya. Markuu markaa feedhidii u dhammeeyo, wayarudda asaaqita ilayhi ama wayaruddu asaaqita ilayhi, wixii markaa ka daatay timihii ka daatayna wuu ku soo celinaya, hadhow kafanka ayuu u dhex dhigayaa, sidaa lagu tuuri maayo, maxaa yeele waa qayb ka mida, waa lala aasaya. Uma yagsila shiqahu alaymana, markuu intaa dhammeeye madaxii iyo garhkii uu maydho una feedho ee uu markaa qasilkii ku maydho, ayaa haddana waxa uu maydhayaa shiqigiisii ama qaybtiisii midig. Wuu jiifaayo, saynu dee sore soo sheegnay, waxaa loo jiifiyey maaragtay qadaadka ayaa loo jiifiyey, qadaadka ayuu u jiifaa. Isagoo sidaa markaa qadaadkii ugu jiifa ayaa wuxuu maydhayaa qaybtiisaa midig ee soo jeeda. Uma alaysara, haddana wuxuu maydhayaa qaybtiisaa bidix ee iyana soo jeeda. Intaa markuu haddana dhammeeyo markaa qasilkiibuu ku maydhaya. Uma yuxarifuhu ilayhi ama uma yuxarifahu ilayhi, haddana waxaa la sunnaya markaa kadib inuu dhinaciisa, isagu dhinacii wuxuu ka jiifaa bidix, dhinacii bidix ayuu ka jiifaa. Uma yuxarifahaa ilayhi, wuxuu markaa u soo janjeerinayaa dhinaciisa si uu markaa midigtii dhinaca sha uga maydho. Fayagsila, deetana uu maydho shiqahu alaymana, qaybtiisii markaa midig ee markaa mimaa yeli qafaahu, xagga qadaadka xigtay, qaybtii jirka xagga markaa dhabarka xigtay ee midig si uu markaa u maydho xaggiisan ayuu usoo janjeerinaya. Kadib buu intaa maydhaya. Markuu intaa maydho, uma ila alaymani, haddana dhankiisa midig, meydkii dhinaciisa midig ayuu haddana u janjeerinaya. Fayagsila alaysara kadalika, markaa waxa wey ama fayaghsilu alaysara kadalika, wuxuu haddana maydhayaa markaa dhankii bidix buu maydhayaa sidaas oo kale Yani waa dhinacii bidix ee markaa xagga qadaadka xigay ama xagga dhabarka xigay ayuu haddana maydhaya. Sidaasi ayaa meydkii markaa uu ku wada gaarhayaa markaa jirhkiisii biyihii iyo markaa sidrigii wada socday. Fayaghsilu alaysara, bidixdiibuu maydhi kadalika saasoo kale, mustaciinan fii daalika, isagoo intaasoo dhanba kaalmaysanaya oo kaashanaya binaxwi sidrin, saabuun iyo wax la mid ah, ama marka waxa weeye midhihii caleentii gobka iyo wixii lamidka ahaa ee saabuun iyo waxaas isagoo kaashanaya. Marka macnaheedu waxa weeye saabuuntii buu jirka wada gaadhsiinaya. Marka iminka meydkii ilaa hadda halkaa aynu joogno wuu saabuunaysan yahayoo maca madaxiisii iyo garhkiisii iyo jirkii oo dhami saabuuntii ayaa wada gaadhay. Markuu intaas sameeyo, uma yuziiluhu bimaa'in, biyo ayuu markaa deetana ku zuulinayaa saabuuntii iyo qasilkii wixii lamidka ahaa, min farqihi ilaa qadamihi, biyahaasoo uu kaga soo shubayo min madaxiisa ilaa iyo markaa waxa weye gomadiisa ama lugtiisa. Marka farqigu waa marka waxa weye timuhu halkay ku kala qaybsamaan weeyaan. Yani markaa madaxiisa halka ugu sarraysa ilaa iyo halka markaasi waxa weeyaan lugihiisa ugu hooseysa ayuu markaa biyahaasi ku shubaya oo saabuuntii ayuu ka rogaya. Saabuuntii markuu ka rogo, uma yacumuhu, haddana wuxuu ku caam yeelayaa bimaa'in, biyo ayuu ku caam yeelayaa qaraaxin saafi ah oo fiihi qaliilu kaafuurin, in yar oo markaa caleen baxara saafa ama isagoo markaa waxa weeyaan ridqanba ay ku jirto, wax baxara saaf laga keenay iyadoo ay ku jirto, biyo yar ay ku jirto ayuu ku maydhayaa oo nadiif ah. Fa haadihi intaa aynu sheegnay ghaslatun, waa hal dhaqitaan. Waa la saabuunaynayaa sidii qaabkii aanu soo sheegnay baa loo saabuunaynaya. Markii saabuuntii la dhammeeyo saabuuntii baa laga rogayaa. Marka saabuuntii laga rogo ayaa haddana biyo markaa caleenta baxarasaafka maaragtay lagu riday ayaa haddana oo saafi ah ayaa haddana jirkiisii oo dhan lagu wada shubayaa. Hal ghasle ayaa markaa sidaa ku xasishayoo dee tii hore saabuunta lahayd ghaslad may ahayn ama hal dhaqitaan muu ahayn oo dee lama tirsanin oo saabuun un bay ahayd. Tii dambana iyaduna saabuuntun bay rogaysayo dee biyihii marka lagu shubo saabuuntii way isku bedelayaan, marka iyaguna xaggii tathiirkii geli maayaan, in markaa biyo kale ay daba maraan baa lagama maarmaan. Oo xataa culamadu de marka janaabada ka meedhanayno saabuuntii biyahan aad iskaga rogtay haddii jirkaaga ay dul marayeen iyagoo bedelan dee janaabadii qofka kama qaadayaan, in biyo kale ay meeshii ka daba maraan oo nadiifa ayaa laga maarmaan. In biyo saabuun lihi daahirin maayaan jirkii oo weysana kuu geli maayaan, janaabadiina kaa qaadi maayaan, in biyo kale ay daba maraan ayaa markaa laga maarmaan oo meeshii saabuuntii laga qaaday in haddana biyo kale ay maraan baa muhima. Haddaba saasoo kale weeyaan isagana biyo kaloo nadiifa ayaa saa loogu shubaya, deetana waxay markaa intaas isa noqonaysaa qaslo. Marka qaliil buu ka cabiray kaafuurka. Haddii markaa wax ridqan uu yahay weeyaan, hadduu ridqan yaho biyihii uu ku milmayo de waa inuu yaraado si aanu biyihii isaguna u bedelin oo biyihii biyo doorsoomay aanay u noqonin. Haddii laakiin caleenoo kale uu yahay waa mujaawiro, inagii soo sheegno isagu dhibaato uma keeno, dee maaragtay qori biyaha ku dhex jira unbuu noqonaya. Marka haddii caleen baxarasaaf lagu rido biyihii haba badnaatay iyadu mushkilad male, laakiin markay ridqan tahay ku milmaysa biyihii waa markaa la yaraynayo. Wa sunna haddaba waxaa sunna ah haaniyatun khaslo labaad iyo wa haaliatun khaslo saddexaad oo kadaalika qaabkaasoo kale loo samaynayo. Mar labaad in sidii oo kale intii oo kale la soo mariyo, haddana mar saddexaad intii oo kale la soo mariyo ayaa sunno ah. Walow kharaja hadduu soo baxo haddaba bacdahu maydhigii dabadii, markii maydhigii la dhameeyey dabadii hadduu soo baxo najisun, wax nijaasi haddii meydkii ka soo baxdo, ama ha noqoto markaa waxa weeye labadii cawro wax ka soo baxay, ama ha noqoto dhiig afkii iyo sankii mid ahaan ka soo baxay, wax u nijaasa wuxuu doonaba waxaasi ha noqdee, wax nijaasaya haddii ay ka soo baxdo wajaba isaalatuhu faqad, waxa un waajibaya in laga maydho laga hagaajiyo maaragtay nijaasadaasi. Haddii markaa dee aan weli lagu tukanin, intaan weli lagu tukan baa dee horta la nadiifinayaayo salaadii baan asaxaynba ilaa meydka la nadiifiyo. Markii meydka la nadiifiyo kadib bay salaadii lagu tukanayna ay asaxaysaa. Marka de saasay noqonoo horta lagu tukan maayo, horta waa la nadiifin. Haddii markii lagu tukaday kadib waxan uu soo baxana, ama dhiig ha noqdo ama wax kale ha noqdee, waxba salaaddii la soo celin maayo. Mar haddii salaaddii isagoo nadiifa lagu tukaday, waxa uun la samayn waxaa laga mayri uun meydka uun baa laga mayri najaasadan, kafankii haddii wax gaadheenna isagana waa laga mayri. Marka weysena la soo celin maayo, xataa haddii waxaan ka soo baxaya ay tahayba kaadi ama wax kaloo maarata waxyaalihii weysada jabinaya, xataa haddii ay tahay weysadii xataa waxba la soo celin maayo. Walaa yanduru eegi maayo khaasilun qofkan meydka maydhayaa min hayri cawratihi, Wixii aan cawrada ahayn ilaa qadra xaajatin, xaajo un mooyaane, intii loo baahnaa mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Cawradii iyada lamaba eegayo, intii cawrada ahayd iyada la eegiba maayo, laakiin wixii aan cawrada ahayn lafteeda ayaan loo fiirfiirsanaynin meydka jirkiisa la eegaynin wixii intii loo baahan yahay mooyaane. Intii xaajadu ay keentay in markaa la eego ayuunbaa la eegayaa, meydka jirkiisii la eegi maayo oo dee waxaa laga yaabaa meelo aanu ogolayn in la eego jirkiisa inay ka mid ahaayeen oon xataa cawraba ahayn. Sidaa daraaddeed intii loo baahan yahay dee aan laga maarmaynin, qofki u baahan yahay si uu maaragtay u nadiifiyo o u maydho inuu eego ayuunbuu eegayaa, cawradana iyada la eegiba maayo. Walaa yanduru khaasilun, eegi maayo markaa qofkii maydhayey meydku min hayri cawratihi, wixii aan cawrada ahayn ka eegi maayo ilaa qadra xaajatin, intuu uga baahan yahay mooyaane. Marka walaa yandura baa markaa halkaas sunnadaasuu musanifku ku cadfaya. Wasunna haaniyatun walaa yandura, ay wasunna an laa yandura, waxaa la sunneeyaa inaanu eegin khaasilun min hayri cawratihi ilaa qadra xaajati, intii xaajada ahayd mooyaane in kale inaanu eegin ayaa la sunneeyayo, yani waxa weeye wanaagsan. Wayakuuna amiinan, waxaa kaloo wanaagsan oo la sunneeya qofkan meydka maydhaya qof Aamina oo aan maaragtay inuu asraartii meydka faafiyo looga baqanaynin inuu yahay. Fain ra'aa khayran, hadduu wax wanaagsan arko, sunna dikruhu, waxa wanaagsan inuu sheego, maxaa yeelay waa khayrkii meydka oo dee la faafinayo weeyaan, in markaa loo duceeyana way ka qayb qaadanaysa. Markaa wanaaggii uu arkay inuu sheegaa way fiican tahay. Aw didahu, waxaan wanaag ahayn hadduu arko xaruma, waaba xaaraan in la sheegaa ilaa limaslaxati, haddii dani ummadda ay ugu jirto mooyaane. Haddii aanay ummadda dani ugu jirin in waxba la sheega ma, haddii laakiin dani ay ugu jirto qofkani qof dhibaatadiisa laga fadhiyi laayahay buu ahaa, kadib baa markaa markii la meerayay calaamad laga muujiyey, in markaa la sheego si dhibaatadii noocaas oo kale ama sharkii noocaas oo kale ah la isaga ilaaliyo, ama bidcadii nooca ahayd la isaga ilaaliyo. Haddii markaa ummadda ay dani ugu jirto markaa waa la sheegi, laakiin haddaanay dani ugu jirin arrimo khaasa iyo wax noocaasa ay tahay in la sheegaa xaaraan bay noqonaysaa. Dee kiibadii iyo xantii xaaraanta ahayd ayuunbay ka mid tahay, oo xantu qof nool iyo qof dhintayba dee waxa weeye xaaraan bay tahay. Waman tacadara ghasluhu, qofkii ay suuragal noqon weyda in la dhaqo, gubtayba oo kale oo jirkiisii googo'aya haddii biyo lagu shubo, qofkii aanay suuragal ahayn in loo maydho yummima, waa loo gebagabaynaya oo marka waxa weeye turaabkii ama ciiddii ayaa maaragtay loogu tayamumayaa, laakiin la dhaqi maayo mar haddii dhaqitaankii dhibaato looga cabsanayo oo aanay suuragal ahayn in la maydho. Marka sidaan suuragal ahayn in biyo la waayana way noqon karta, oo biyaba waa la waayey maalan, ama biyo lama waayena biyihii waa yaalaane, laakiin isagiibaa jirkiisii googo'aya haddii la maydho. Marka hadduu sidaasoo kale yahay waxaa la samaynayaa tayamum ayuunbaa loo samayn. Xaalad kaloo saddexaadna way iman doontaayo, haddii maaragtay dad ajnabiya un ay meesha joogaan iyadana saasoo kale ayaa la odhan doonaa, rag iyo dumarna la kala yahay. Walaa yukrahu linaxwi junubin ghasluhu, loo karaahiyeysan maayo qofkii junubka ahaayoo kale inuu maydho loo diidi maayo, arrin marka waa karaaha la odhan maayo. Qofkii xataa janaabo qabay ama gabadhii xaydka lahayd way maydhi karaysaa meydkii. Warajulu awlaa birajuli, ninka ayaa ku mudan ninka inuu maydho, ragga inay raggu maydhaan baa mudan. Walmar'atu bilmar'ati, dumarkuna ama gabadhuna inay gabadha maydho ayaa mudan. Walahu waxaa kaloo u bannaan ghaslu xaliilati, ninkii waxaa u bannaan gabadhii xalaasha u ahayd inuu maydho, gabadhii xalaasha u ahayd. Markaa lama odhanin keliya zawjadiisii, ee yani waxa xalaasha u ahayd waxa soo gelay xataa addoontiisii baa soo gelaysa xalaasha u ahayd. Qofkii dumar ahayd ee xalaasha u ahayd inuu maydhaa way u bannaan tahay. Walizawjatin, gabadhii xaaska ahaydee aan la furin ninkeedii markaa waxa weeye nikaaxii kula joogtayna waxaa u bannaan ghaslu zawjiha, ninkeedii in ay maydho ayaa iyadana u bannaan, oo ninkeedii iyaduna way maydhi karaysaa, arrin bannaan weeye arrintaasi, xataa dumar ha joogaanbe. Laakiin bilaa masin buu yidhi, iyadoo aanay istaabanaynin, oo yani waxa wanaagsan ilaan hadda waxa weeye nikaaxoodii wuu go'ay oo guurkii wuu dhammaaday, walaasheed buu hadda guursan karaa. Waxaaba dhici karta intii aan marka waxa iyada aanu dhaqin inuu guursado, walaasheedba hadda uu qabaa xataa suuragal weeye. Iyada lafteediina nin kale hadda guursan karta haddii ciddadeedii ay dhammaatayoo ay umushay. Marka inaana istaaban ayaa wanaagsan oo de waxa weeyaan taabashadii maaragtay la kala ilaaliyo. Sidoo kale markaa de weysadiina, weysadii qofkan markaa maydhaya Weysadiisii baa jabaysa hadday istaabtaan, laakiin meydka waxba markaa weysadii loo weyseeyey taabashadu jabin mayso. Fain lam yaxdur, haddaanu meesha joogin ilaa ajnabiyu, nin ajnabiya uun mooyaane, wixii qofkiina ay gabar tahay, aw ajnabiyatun ama gabadh ajnabiya uun mooyaane, wixii marka meydkiina uu nin yahay, yummima waa loo tayamumaya xaaladaase oo tayamum unbaa loola imanayaa, laakiin maydhidi iyo dhaqitaan meeshaasi ma jirto. Macnaheedu waxa weeye markaa haddii dad markaa maxaarimi ay wada joogaan oo gabadha walaalkeed uu joogo, walaalkeed wuu maydhaya, ama aabbaheed uu joogo wuu maydhaya, laakiin ajnabigii isagu marnaba maydhi maayo. Xataa kan markaa maxramkii waxaa bannaan iyadoo dumar ay joogaan xataa inuu maydho, madhabku wuu ogol yahay oo madhabku ma diidayo, laakiin waa laga wanaagsan yahay oo tartiibta sida inoo sheegi doono dumarkii ayaa ku mudan. Walawlaa bihi, haddaba cidda ku mudan maaragtay ninka inay maydhaa, alawlaa bisalaati calayhi, waa ciddii ku mudnayd inay ku tukato, waana inoo iman doontaa sida salaada loo kala leeyahay, sidii salaada loo kala lahaayee imaamnimada salaada loo kala lahaa meydka lagu tukanayo oo inoogu iman doonto salaada meydka, ayaa dhaqitaankiisana loo kala leeyahay oo loogu kala mudan yahay. Bisalaati calayhi darajatan, markaynu xagga darajada ka eegna buu leeyahay, ee aynaan ka eegin xagga aqoontiya howlahaasi, waayo laba dhinac baa laga eegaa salaada sida loo kala leeyahay. Midi waa xaggii dhawaanshaha, midna waa xaggii aqoontii iyo waraca iyo maaragtay waxa weeyaan hawlihii kale. Marka xaggii sifaadka iyo tilmaamaha maaha, laakiin xaggii dhawaanshaha kii ugu mudnaa inuu ku tukado ayaa ugu mudan inuu maydhana. Wa biha walawlaa biha, qofkii dumar ahaydna iyadana waxaa ku awleysan oo xaq u leh inay markaa maydhaan qariibaatuhaa, dumarkii qaraabadeeda, dumarkiibaa u xaq leh, haddana dumarkii weliba qaraabada ahaa ayaa markaa u xaq yeelanaya. Wa awlaahunna, dumarkaa qaraabadana waxaa ugu sii mudan daatu maxramiyatin, mid maxramnimo u saaxiibahoo yacni haddii ay nin ahaan lahayd aanay isu xalaal ahaadeen, mid maxram u ahoo hadday rag ahaan lahayd aanay xalaal u ahaan lahayn ayaa ugu sii mudan. Markii markaa lasoo dhaafo qariibaadkii, fa daatu walaa'in, mid markaa wale ka dhaxeeyo, walaagu waa in markaa yani laisxoreeyey weeye, mid markaa xoraysay haddii ay jirto oo ay addoon ahaan jirtay gabadhan dhimatay, tii markaa xoraysay ay nooshahay, qaraabo kalena aanay ka tegin, taa xoraysay ee walaaga leh ayaa markaa u xaq leh dhaqitaankeeda. Fa ajnabiyatu, intaaba haddii la waayo waxaa markaa u xaq yeelanaya markaa gabadhii markaa ajnabiga ahayd ayaa halkaas soo gelaysa. Fa zawju, ninkii markaa zawjkeedii ayaa halkaa kusii xigo, halkaasuu tartiibta ka soo gelaya isagu, oo xataa dumarkii ajnabiyad, gabadhii ajnabiyada ahayd ayaa ka mudan. Laakiin macnaheedu maaha bilowgaba inuu maydhaa ma banaana maaha, way iska bannaan tahay, laakiin haddii muran yimaado maaragtay ama sida yani la jecel yahay qaabkaa weyn. Farijaalun maxaarimu, waxaa ku sii xigaya zawjkii raggii markaa maxramka u ahaa, raggii maxramka u ahaa ayaa iyaguna ku soo xigaya ninkii, ka tartiibi salaatihim, iyaga markaa waxaa loo tartiibin raggan markaa maxaarimta ah qaabka markaa inay ku tukadaanba loo tartiibin doono, siday salaada u kala leeyihiin ayay u kala yeelanayaan iyagu maydhigeeda. Fain tanaazaca, hadday murmaan mustawiyaani, laba simani hadday ku murmaan oo yidhahdaan anaa maydhi iyo anaa maydhi, uqrica waa loo qori tuuri. Waalkaafiru, kii gaalka ahaa ayaa axaqu u xaq leh biqariibihi alkaafir, qariibkiisii gaalka ahaa. Haddii mid gaalahi dhinto oo walaal muslima iyo walaal gaala uu leeyahay, oy markaa waxa weeyaan anaa maydhi iyo anaa maydhi yidhaahdaan, ka gaalka ah baa maydhayo u xaq leh, maxaa yeelay iyaga ayaa isku diin oo isku markaa waxa weeye isku awliye ah, laakiin adigu weli uma tihid qofkan markaa gaalka ah. Wa tutayabu, waa markaasi waxa weeye loo markaa cadrini muxiddatun, gabadhii asayda siday ee ciddada ku jirtay ninkeedii ka dhintay, haddii iyana iyadiioo ciddadii aan ka bixin ay dhimato, cadarkii aynu soo sheegnay maaragtay waxa weeye lagu darayey markaa kaafuurkii iyo waxyaalihii lagu darayey biyaha lagu maydhayo waa loo samaynaya oo laga ilaalin maayo, oo cadarkii laga ilaalin maayo, la odhan maayo maadaama ay muxiddo tahay oo ay maaragtay asay siday oo ay ka mamnuuc ahayd, cadarku uu ka mamnuuc ahaa, la catrin maayo, la odhan maayo. Kafankana sida inoo soo socota xanuudka iyo cadarka lagu shubayo waa loogu shubayaayo laga ilaalin maayo. Wa kuriha, waxaa makruuho aan fiicnayn akhdu shacari hayri maxramin, In timaha laga qaado wixii aan hayri muxrimin, wixii aan muxrim ahayn ee aan ixraamnayn timihiisa in la qaadaa waa makruuh. Qofkii meydka ahaa in timaha laga xiiro ama cidiyaha laga guro, wadufruhu waa kaa yidhi, wadufrihi wakuriha akhdu shacri hayri muxrimin wadufrihi, iyo in maaragtay cidihiisii la guro ama timihiisii kuway doonaanba ha noqdee laga xiiro waa makruuh oo arrin fiican maaha. Waxa wanaagsan in sidiisaa loo daayo oo la maydho uun. Kii muxrimkahaa isaga wawajaba waaba waajib ibqaau ahari ixraamin, kii muxrimkahaa in aharkii raadkii ixraamka la daayiyey isaga waa waajib, oo in tima laga gooya isaga xaaraan bay noqonaysaa. Kuwii kale waa makruuh, laakiin muxrimkii isaga sidiisii baa loo daynayaa raadkii ixraamka oo dhan cidiya laga guri maayo, tima laga guri maayo, cadar la taabsiin maayo, hadduu nin yahay madaxii loo qarin maayo, gabarh hadday tahay wejigii loo qarin maayo, raadkii ixraamka sidiisii baa loo daynaya. Walinaxwi ahli meytin, qofkii geeridu ku dhacday ahalkiisii iyo ciddii lamidka ahayd sida asxaabtiisii iyo waxaa maaragtay iyagana u bannaan taqbiilu wejhi, waxay xaq u leeyihiin taqbiilu wejhi, inay wejigiisa dhunkadaan, inay dhunkadaan ahalkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii ay isku wanaagsanaayeen xaq bay u leeyihiinoo way dhunkanayaan. Walaa ba'sa, dhibaato male biiclaamin bimowtihi, in dadka lagu wargeliyo inuu hebel geeriyooday, si markaa dee loo diyaargareeyo ama salaaddii loogu soo badiyo loogu tukado, ama Ilaahay subxana wa tacala naxariis iyo dembi dhaaf loo weydiiyo. Bikhilaafi nacyi aljaahiliyati, taa waxaa ka gedisan nacyigii jaahiliyada. Nacyigu wuxuu ahaa markaa ogeysiin bu isaga laftiisu in qofkii hebel baa dhintay la yidhaahdo, laakiin waa markaa waxa weeye waa wax aan danta laga leeyahay keliya ay ahayd uun in marka idhaaru ljazac ama markaa in argagax la muujiyo uun keliye, aanay ahayn dee dembi dhaaf Ilahay loo weydiiyey hala diyaar gareeyey wax noocaasa aan looga dan lahayn, in ninkii markaa yani nin geesi inuu dhintay dadka loo sheego ama maaragtay ammaantiisii la tiriyo ama la argagaxo, wax noocaasa ayuunbaa looga dan lahaa. Kii noocaa ahaa isagu xaaraan buu noqonaya, laakiin kan ah in Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo markaa ogeysiis la bixinayo si Ilahay dembi dhaaf loogu weydiiyo ama salaadii loogu tukado ama loo diyaar gareeyo, kaasi isagu mid bannaan weeyaanoo aan ba'si ku jirin. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.